بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Rabiicul Awal, oon filaya maanta inay tahay 12, oo ah maalintii nabigeenu uu dhashay calayhi salaatu wassalaam. Marka maantaoo kale ama bishaan oo kale muslimiintu meel walba ay joogaan waxay sameeyaan munaasabaad iyo ixtifaalaad ay ugu dabaaldegayaan dhalashada nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka in la xusiisto oo sidaasoo kale dabaaldeg loo sameeyo waa shay wanaagsan oo sharciga xaggiisa markaad fiiriso mustaxsan ku aho wanaagsan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi aayadda hadda aan ku bilaabanaynay: Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa ummadaada fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxaano. Fadliga Ilaahay marka ha lagu farxa la yidhi waa diintii nabigu la yimiday iyo cilmigii. Raxmadda ha lagu farxa la yidhi oo lees amrayne iyaduna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida aayadda uu ku fasirayaba Cabdullaahi binu Cabaas. Iyadoo marka halkaas laga ambaqaadayo macnaha xafalaadka iyo ixtifaalaadka muslimiintu ay sameynayaan, hadafka iyo ujeedada laga leeyahay oo sanad walba loo soo celcelinayo waxay tahay in la muujiyo raxmaddaas Ilaahay ugu noo naxariistay oo ah acdamu nicmatin, nicmadii ugu weyneed ee dadka muslimiinta la siiyey, inay dadka muslimiintu ay ku farxaan oo ay ka shukri celiyaan. In lagu farxa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nicmadaas weyn aada loogu farxane wax weyn ayaa Ilaahay agtiisa looga helayaa. Iska dhaaf muslimiinta ee qof aan muslim ahayn oo gaala ayaa farxadda Nabi Maxamed dhalashiisa uu ku farxay ayaa wax ku helay, sida qisadii aad wada taqaanaan oo Imaam Albukhaari uu warinayey. Abulahab markii uu geeriyoodo ka dambe ayaa waxaa ru'yo ku arkay walaalkiisa Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Markaasuu wuxuu weydiiyey: "Maxaad la kulantay Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala?" Markaasuu yidhi: "Gadaashiina wax badan oo dhibaato ay qabsaday, laakiin maalinta Isniinta ah ayaa cadaabka layga fududeeyaa." Maxaa marka cadaabka lagaga fududeeyaa maxay tahay ayuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa la iiga fududeeyaa biictaaqii Thuwaybata Alaslamiya cindamaa basharatnii biwilaadati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la iiga fududeeyaa xureyntii aan xureeyey darteed Thuwayba Alaslamiya gabadhii aheeday markii ay iigu bishaaraysay dhalashada Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalka Cabdulaahi bin Cabdimudalib ayaa wiil loo dhala markay i tidhi, farxaddii aan farxay ee aan xoreeyey darteed ayaan gabadhaas xuraataa aan idhi darteedaa la igu fududeeyaa howr cadaabka maarata maalintaas laiga fududeeyaa." Marka haddii Abulahab oo gaala oo Qur-aanku sheegay inuu gaalnimo ku dhintay oo aad iyo aad Qur-aanku ugu hanjabay oo sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu xamaalat alxadab la yidhi, oo farxaddii Nebi Maxamed uu ku farxay oo ku helay inuu maalintaas loo maalintaas cadaabka laga fududeeyo, waxaa ka owleysan ama kaga habboon farxaddaas muslimiinta oo ayagu ugu faraxsan inuu nebigoodii yahay, inuu raxmad Ilaahay u soo diro uu yahay ugu faraxsan. Saa darteed marka arrintaas sidaas in loo fahmo ayaa muhim ah. Walaalaha muslimiinta qaarkood waa laga yaabaa aragtida taas ka duwan qabo, laakiin mar walba waxaa wanaagsan dhinaca fiican in wax laga eego. Muslimiintu hadafka iyo ujeedada ay xafalaadkan u dhigayaan iyo munaasabaadkan iyo dabaaldegan waa inay muujiyaan farxadda ay u qabaan dhalashada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وصل وسلم وبارك على
حبيبك مع صحبه